Asalaamu calaykum, seetiin hay salaad ma waxaan rajeynaya meel ba joogta inaad nabad qabtaan, barwaaqo, basbash, waca caafimaad, kheyr, maasha Allah. Waxaa jira dhaqamo iyo caadooyin aan munaasab ahayn oo laakiinse ay magarata aan caadayn oo bulshadeena ay iska caadisato oo aan wax saa usii muuran ama wax saa usii weyn aan laga soo qaadan. Hani hadda ka hore nin oo magarataay dee oday ah oo iska magarataay dee adig 50-kii miya 60-kii markaas sii gelinaya madaxa baan daris ahaan jirna oo saaxiibana ahaan jirna. Magar inta badan nin dadka waaweynka aan iskala saaxiiba, Ilaahay markii ma aqaan dadka oo isku daada aan nahay iniyo ma garanaa, maba isfahnaba no ma garata. Yani isma fahan markaan ka wada, waxaan ka wadaa dee markaan sheekeysanayna dee sheekada ma ahan dee mid oo deep ah, dee waa midaan oo waa mid un service level, yani inta koron inuu ciyaar yaareeye iyo waxaan ugu baxdanin. Wax haddii aanan si qoto dheer u wada sheekeysan u wada hadlayn, waxaan u arkaa waqti dhumis. So waxaa garta ma marka nin oday oon saaxiiban nahay oo aan dee 60-kii markaas sii galay, waqti hore ahayd aan sheekeysanaynay, ayaa arrin uu ii sheegay jirtay oo magartaay de oo uu leeyahay gabartu uu qaba waa 10 sano ka hor. Waxaan hadda wax maanta shalay dhacmahe, gabartu uu qabo walaash, magarata, lacagta uu qabo walaasheed, caruurtoo xanuunsan oo hergab qabaniyo guriga keentaa inta badan. Markay guriga keentana caruurta dee waa ciyaal, soo waxaa garta ma ciyaalkana dee waxaa weeye waa xanuunsan yihi, waxaa ma kala yaqaanaan, waa isla ciyaaraya, waa la isdagaalaya, waa la iska qabsanaya, biyaha koobkaa la iskula cabaya, saxankaa la iskula cunaya. Marka caruurti ayaa isku daardaaranaya hergebka. Markay isku daartaan ay kuwaan baxaan ay noqdaan kuwii wada dhashay oo loo keenay hergebkii, ayakii haddana isku sii daaranaya maadaama ay isku guri joogaan. Day ma garatahay dee cuntadii hal saxana wax lagu wada cunaa, koobkiia lagu wada cabaa, hergebkiya 2 bil, 3 bil, bilooyin dhamaala reerka aan ka baxayn oo ku jira, oo mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha ay arrintaa dhacday. Soo waxaa garta ma markay anaka aan caruurta hergab hayaana ma aadno, waa ka joogna camal oo uma tagno, uma wareegna, oo anakoo ka yaaban hergabka amay ku daartaan carruurta kale. Wixii haddii aan ka hadlana nin weyn oo ciroola ahay in la dhahaa inuu ninka odayga ahaayaa reerka diidan inay u tagaan ciyaalkii oo wixii dee waa iska taqaana hadal ugu dadara bahasha la qaraareeyay. Nin waa dhibkaasa haysto, wax aan sameeyana ma aqaano magar. Waddankan hadda aan joogno aniga waa xasuustaa 2000 iyo waxay ahayd 15-ka dhamaadkeeda, 16-ka miya adi bilowgiis meelahaas, iskuulka anoo joogo samboor igu kacsano iskuulka aaday. Marka waa yar roonaan subaxaas marka iskuulka tagaa ma aqaan geed iyo waxbaa iisoo uray. Markaasa waxaan ka bixi waayey hintisa iyo ilan iga socota iyo dee duuf iga da-ay. Soo waxaa garta ma maclimada saana ii fiirisa, waxay dhahdaa, "Bax guriga aad iska bax qadaraday maanta guriga aad balaayo ma qabaan." Maclumaha may tiri, wallahi fadhina de saa maaha, war ka kaca lagu dheh. Boorsada ay tiri mid inta iga gar fadhiya tiri, "Hebel u qaad boorsada ninkan, officeka gay, familkiisa ha wacda, 3 maalin waa ha nasta, ha soo nasta." Anoo yaaban. Waddankaana dadka caruurta inta badan iskuulka bilaa micno, bilaa excuse la-aan kuma joogi karaan. Haddii cunuga baaqdo waa lagu soo waxaa lagu leeyahay, "Cunuga ma imaana, maxaa ku dhaca? Waa xanuunsan yahay." Okay, cadeen noogu soo qaad, dhakhtarkaada u tag, dhakhtarka aad u tagtay oo ma gartaay dee in aad cunugan hargab hayo cadeen ma gartaa u baahannahay, noo keen. Goorma soo noqonaa? Beri aan beri dambe waayo. Markaad imaanaysid cadeynta hore usoo qaad, dhakhtarkaada magaciisa saddexan, saxiixiisa, wixiisaan rabnaa proof. Been been iskuul lagama baaqda meeshan saac. Wadamada horumaraan ka hadlaan, galbeedka ma hubo dhinacan kale. Soo waxaa garta ma bas gurigaan taagay 2 maalin 3 maalin nas, wallahi waaba u baahnaaba. Alxamdulilah, khayr Allah kusi. Iskuulkii laga soo daro soma war maxaa kusoo doona? Waa xanuunsan, hargabkaan ahayo, 3 maalin soo naso, waaba taa u yoomayay de dhag maraq un baa lii kariyaa, meesha baan jiifaa, meel uma kaco. Ha wax hadaa lii darar, waa xanuunsan, wax ma qaban kara, iyadoo been xataa waa ku darsada, maalin extra ku darsada, ma garat. Marka waxaa ka wadaa waxyaalo badan oo waxaa jira dhaqankeena iyo dadkeena ma gartaay ay iska caadeeyeen. Tusaale ahaan oo kale, ilmaha hadday xanuunsan yihiin ee hergab hayaan, dee munaasab maaha ciyaalka in lasoo wado, ciyaalka la dhex keeno, waa qeyr mas-uulnimo weyn, wax fiicanna ma ah. Marka waxaa qiil laga dhigaya caadi dad ehel aan nahay, family aan family waa lay, ehel waa lay, laakiin xad iyo xuduud in la kala lahaadaa fiican. Iskuulka hadda waddankan aan joogno, hal cunug hadduu qufac saddex mar, afar mar, Waxaa bax waalidiinta loo wacaa. Hadduu cunug yahay nin weyn, waxaa leeyahay dadkaada waca. Hadduu cunug yar yahay, 18 sano ka yar yahay oo ma garataa dee uu high school gaarin, waalidiinta loo waca, waxaa leeyahay waa xanuunsan yahay, hebel soo doonto. Waxaa laga ilaalinaya macalinkaa dhahaya. Macalinka waa mas-uul saaran. Hadduu dhihi waayo ee caruurtaasoo dhan xanuunsadaan, asagaa lagala xisaabtama, la weydiinaya. Waa qasab inuu caruur cunugaas xaafadda u diraa, asagoo ka taxdiraya, ilaalinaya caruurta kale caafimaadkooda. Xumaato iyo dhib uma arkaan. Hadduu cunuga cadaanka ka xanuunsan yahay, meel uma qaada, dad kale uma geeyaan, banaankana ma geeyaan cunuga intuu ka caafimaadayo. Cuntaa looga karaya, gurigu jooga, rest la dhahaa, nasiinya la dhahaa, wuu nasanaa cunugaas. Soomaalidan laakiin haddaad dhahda ciyaalkan ama cunuga waa xanuunsan yahay oo hergab hadduu ha ii keenin, waxaa loo arkayaaba inaad diidan tahaba ciyaalkaas aan rabinba. Waxyaalaha la caadeeyey oo aan munaasabka ahayn ay ka mid tahay. Ilmaha hadday xanuunsan yihiin ama hergab haya, way wada dhasheen, waa walaala, soo waxa garta ma. Laakiinse adigoo ka taxdirayo ciyaalkan, adigoo magaranaysaa dee carruurtan kale, maadaama kuwa hergabka haya, hergab wax loo dhinta maaha oo cudur saa usii weyn maaha, laakiinse wixii wax baxaya maaha. Marka waa kheyr mas-uulnimo wey, ma fahamta? Si hadda u fiirsana waa xaasidnimaad moodaa, soo waxa garta ma. Ninka ii sheeg waa nin weyn oo da ah, dhibkaasa haysaniyo waxaan sheegana ma aqaan wallahi, tala aan kusiin kara maahan ku dhaani, ma garanayo. Markaaba reer ma lahayn bani oo ma fahansana waxa. Laakiin dadka isku mid maaha. Anaka sida reerka noola soo koriyaa waxaa weeye, qof hadduu hergab hayo, xanuunsan yahay, koobka uu wax ku cabo, koobkaas waa laisu sheegaa: "Warre Saalax, hebel waa xanuunsan yahay, koobkaasuu ku cabay, koobkaas cuntadaas saxankaasuu magarta ku cunay, yaa loo dhawaa." Karantiilaa la geliyaa. Wallahi alcadiim, kaftan maa, waa sida ani aan kusoo barbaaray reerkayga. Haddii aan xanuunsan yahay, hebel waa Qadar waa xanuunsan yahay, koobkaasuu ku cabay biyo, saxankaasuu ku cuntay, yaan la taabana, loo dhawaan. Anigana koobkaas iyo saxankaas waxaan ka wax kale kuma cunaya, kuma caba inta aan ka caafimaaday. Saasay tahayna marmar qaarkood waa isku daarnaa. Laakiinse qofkaas sida reerkeen ani aan kusoo koran kuu sheegay, dhaqankaan aan soo arkaan kuu sheegay oo aan caadigina aan u malaynaya wixii wax iska caada inay tahay. Laakiin inta badan Soomaalida saa uma badno. Qof reerka ka mid hadduu xanuunsado, karantiila la gelinaya intuu ka caafimaadaya. Hergab yar ha ahaado, wax hergab wax loo dhinta maaha, laakiinse haddii uu qoyskaas galo kama baxaya. Kanaa halkooba wax lagu wada cabaya, halkooba wax lagu wada cunaya, reerkii oo dhan waa laisku sii dadaarana. Wax baxaya maaha, ma fahan? Waa qeyr mas-uulnimo, wax fiicanna ma ah. Dee kuu joogaan, fadlan talo kuma sheegaya saad u noolaan lahayd. Aniga ma garata, kuma dhalan, qasabna kuguma lihi, laakiin fadlan ka taxdir. Waa munaasib, waa qeyr mas-uulnimo, wax munaasab ahna ma aha. Ma ogolaan lahayd adiga carruurtaada balaayo qabin oo nabad qabo gurigooda joogo, carruur xanuunsan inay kuu imaadaan oo aan laguu soo sheegin oo lu dhihin, "War waa soo socnaa, ciyaalkan hargabay qabaane, ma imaana," oo ciyaalkan iska kaa korkeeno qufac iyo ma garata ya ma runtii waalid rabaa inuu yeelo sidaa ma umalayn maa inuu jiro. Waxyaalaha kale oo aan arkayo waxaa kamid oo la cadeyn ilaa hadduu ku waran yahay in, maxaa la dhahaa dee, dadka kale si sahlan oo fudud loola wadaago arrimaha qoyska iyo familka, oo magaraysaa dee carruurta hadday wax kuu sheegaan oo kale, carruurtii magaraysaa waxay sheegeen aan loo qarnin oo magartaa dee carruurta kale loosii sheegaa. Mida kale oo arkaa waxaa weeye lack of boundaries. Yacni tusaale ahaan oo kale, Soomaalida anaka isma wacna, waa iska imaanaya, maanta waalidka hadduu yahay, walaalka hadduu yahay, inta badan saaxiibka hadduu yahay, "War waa banaanka iyo albaabkan joogaa, iga furmaad maqlaysaa. Ma aha inaan leeyahay in laiswacaa fiican, maya. Dhaqankeena dhaqan aada u fiican weeye, salaanta way fiican tahay, in lasoo booqdo way fiican tahay. Hase ahaatee walaalow, haddii si dhab oo daacad markaan u wada hadalno, waxaa la arkaa haddii aad reer yeelatay oo aad reer leedahay gooni u degan tahay, tusaale ahaan oo kale, in lagu soo ogeysiiyo, laguu sii sheego saacad xab Allaha ka dhigay, "Warniyo eridan jooga, inaan kusoo maraan rabaayo, ma joogtaa?" Si yar dad macquulsan ha iimaw caadi, qofkan waqtigu haysta isku sii diyaari. Waxaan ku yacni waxyaalo badan oo waxaa arkay oo magaraysaa dee, alxamdulilah, in dhibkaas anigu waa ka ladan wallahi. Soo waxa garta ma marka fuusta hadhowta ugu soo riixin dhin Qadar asee bahashan ku waa waxyaalo aan arkay. Nin weyn baan ahniyo, magar intaan arkay oon garana baan ka sheekeynaya. Dhibkaa cid walbana ma qabto, laakiinse waa wax aan arkay ya oo wallahi jiro dhab ah. Waxaa kaloo arkay in lagu leeyahay samarka saaxiib oo iska samar, iska dulqaada, iyadoo cadaalad darre ay jirto oo la arkay in qofkan kale uu cadaalad darro sameynayo oo wuxuu ku dhaqmay ayna wax munaasab ah diiniyan, sharciyan, tu islaan intu gala aynan wacneen. Qofka dhibka lagu hayay la leeyahay Walaalow, u dulqaada. Kii dhibka waday ma aha in lala hadlayo, kii dhibka waday lalama hadlayo. Kii dhibka waday waxaa weeye waxba lama dhahaya, kan la dhibayo la dulmayaa leeyahay, walaalow, iska dulqaada. Wax munaasab ahna maaha qofka dhibka wada in birta laga aslo, runta loo sheego, war meesha mar la dhaha. Hadda aan la dhihin qofkan dhibka wada, wixii wuxuu kasii qaadayaa kalsooni iyo, magarataay dee, magaranaysaa dee, isla weyne, maadaama aan lala xisaabtamin. Marka mar walba waxaa dadka masaakiinta oo dulman baa lasii dulmaa, iyagoo culeys lasii saarayo, laleeyahay samir muuji. Asagayaa dulmanaya, samirkuu muujiya waa maxay? Asagayaaba dulmanoo la dhibayaa. Midda kale waxaa in carruurta lagu qasbo la oo hebel shumi, hebel u tag, hebel habsi, hebel saanyeel. Waxaa garta ma carruurta aan la weydiinin waxaaniyo markaan bahasha furto un maxaabay wax jara xilligan. Laa ilaaha ila Allah. Waxay raali ahaada badniya bahasha inaan damiin waayo. Waxaan kaloo arkaya waxaa weeye carruurta in aanoo kale haddii carruurta mid ka mid ah ama carruurta ay wax isku qabsadaan, kan bahasha le aan la weydiin oo lehin walaalkaa masiin la dhaha, waryaa sii bahasha anaa soo gadaa, iska sii. Aan cuniga la weydiin, war bahashaan masiin walaalkaada iska lahe, laakiin qofkaa masiin. Inta cunigii loo sheego waxaynu isaga leeyahay, waxaan bixin kara ama diidi kara ama yeeli kara. War walaalkaa waaye masiina mala shargareyna maya fan oo le war iska daasiin aniga kugu soo gadeen. Wax wacanna maaha. Cuniga waa in laga dhisaa inta uu yar yahay autonomy, yacni inuu yahay shaksi xur ah, madax banaan, wuxuu leeyahayna asaga inuu bixiyo tahay ama diido tahay xur u yahay. Kaftama aan kaftan in la kaftama, laakiinse kaftankii ee magaranaysaa ku hoos jirto ay ku duuman tahay caay ama shaming, in qofka la ceybinaya ama qofka in magarata la yasaya. Soo waxaa gartama iyadoo qiil loogu dhigay wixii le war waa kaftamaynayo, caadi iska dhig camal. Wax ku cano munaasab ahna maaha. Kaftanka hala kaftam, laakiin inay limit lahaata. Waxyaalo badan baa jiro oo dhaqankeena oon caadaysanay oo diiniyan, magartahay dee, oo wax aan munaasab ahayn dhaqan ahaan, laakiin layska caaday. Midda kale waxaa weeye dadka waaweyn inay mar walba saxan yihiin. War haddaan qaldanahay commentiga ugu soo qoro. Dadka waaweyn inay mar walba saxan yihiin. Bini-aadan waan waxaan waa qaldami kara, khaladaa ka dhici kara. Haddaan kaa weyna ma aha inaan aniga aanba qaldamayna maaha. Adoo iga yar oo ma garatahay dee 100 mar, 10 mar iga yar baa la arkaa inaad iga saxan tahay, waxyaalaha qaarkoodna aad iga aqoon badan tahay. Soo weynaanteeda ma aha inaan kaa aqli badan ama kaa aqoon badana maaha. Dad waaweynoo waxaa jira meeshay ku dhasheen aanba ka guurinba weligoodii Allahood, meesha ay ku dhasheen aan ka bixin oo xoolihii ay raacayeen un, ma garatahay dee, ka guursaday ciyaalkooda, xoolihii waxay dhaleen, waxay sii dhaleen un sii raaca, oo dee iska, ma garatahay, caamo iska ah. Qofki marka hadduu caamo asoo ah, hadduu iga weyn yahay, ma weynaantu iga weyn yahay, marka ma waxaa ugu daba fariisanaya inuu wax bar asiga caamo ah, qofka aan waxba garanayn ama, ma garatahay dee, haddaa wax weydiisa xoolaha si loo dhaqdo wax ka badan inuusan garanayn oo yaqaanaa la arkaa. Xumaatana maaha, ceebna maaha, laakiin meeshan wuu ka dhex bixinba oo intaa wax ka baxsan oo ii sheegi kara malaha. So waxaa garta ma in yacni da'da qofka haduuba kaa wen yahayba la siiyo mas-uuliyad fara badan de inuu yahay dee qof, ma garataay dee, bale ka dhacday oo dee mana khaldamo, khaladna kama dhaca, mana xumaan kara. So waxaa garta ma wax wacanna fiicanna maaha. Mid toddobaad waxaa weeye mental health, in ma gartaa dee qofka hadduu dee maskaxin yar xanuunsan yahay ama garta dhib soo gaaray, psychological, shucuur ahaan ama nafsiyan u dhaawacan yahay, in wax weyn aan laga soo qaadan oo la dhahniyo salaada ku dadaal oo soonka ku dadaal oo maxaa la dhahay dee garanaysaa de yacni fiiri salaada iyo soonka, wax walba qur-aanka, wax walba qur-aankaas ka ayaa, ma garanaysaa dee, daawo u ah. Marka xaqiiqada laga hadlo, cudur uusan, ma garataay dee, Ilaahay daaweyn kara malaha, qur-aankiisana ku qoran tahay. Hase ahaatee in qofka haddii, ma garataay, uu soo mara dhib iyo dhibaato oo hortiisa walaaladiis lagu dilay ama hortiisa lagu kufsaday walaashiis ama hooyadiis ama, ma garataay dee, uu wax oo uu arkay wax aan munaasab u ahayn, uu dhaawacan yahay qofkii, in dee wixii in laga shaafiyo ay dee qur-aankana loo, ma garataay dee, lagu tafo, tahliil la saara, therapy loo sameeya oo wixii laisku garab wada oo wixii aan wax weyn laga soo qaadan, war caadi iska dhignayo salaadaada ma wixii dhan baa laga soo qaaday, wax saa usii burnaanba, ma garata. Midda kale waxaa weeye khayr mas-uulnimo oo lagu qaranayo qoysaan. Qof baa, maxaa la dhahay dee, dhib badan, kadeed badan, buuq badan. Soo waxaa garta ma excuse walba oo la siiyo, si walba oo jaanis walba oo la siiyo, si walba oo loo cafiyo. Soo waxaa garta ma si walba oo loogu xishoodo, si walba oo waxba aan loo dhihin, isbeddelna ma keena, raaligelinna ma bixiyo, dhibtii uu sameeyena, ma gartaay dee, kama waantoobo. Meeshii wixii la xalin lahay oo qofkii birta laga asli lahay la dhaha qoysaan nahay ama ehelaan nahay, faraha ka qaad, ha ku dayan.
Ilaa meeqa sanaa lagu jiri karaa hebel qoysaan? Ilaan qofkaan masaakiinka asagaa dulmane, qofkaan dhagax meel fadhimaa, waa bili-aadane. Ilaa meeqaa sana ayuu caburin karaa shucuurtiisa iyo emotionkiisa? Ugu dambeyn in lisnaco, lisdilo unbaa imaanay. Marka inta la sugi lahaa, hadda ay dhowda, hadda barta haliska aslo, hadhowta dib halaga heshiiye. Marka dhibkana sidaasa ku dhamaatay. Midda kale waxaa bay wax walba in magartaa dee lagu xaliyo lahaa oo guuraa naga dhexeeya, naga daa camal dhibkii taagnaayba. Dad isqaba ay yihiin, hadee dhibaato ay jirto dhinaca lacagta ah ama magartaa dee dhib kale uu iska jiro. Soo waxaa garta ma shucuur ahaan oo dhib ay isku jirta ama aan isfahmeyn oo isfahan la-aan jirta, la dhaha naga daa ciyaalka, wax walba guurkaa ka muhiimsan ama ciyaalka wax walba ka muhiimsan. Carruurta waxay rabaan inay arkaan waalidiintooda inay faraxsan yihiin, waalidiintooda inay happy yihiin. Carruurta waa carruur, laakiinse waxay dareemayaan emotionkaada. Cunuga markaad happy tahay u fiirso, markaad faraxsan tahay ciyaalka they become happy, dhaqso way iska farxaan, ma yaqaanaan. Laakiin markaa caraysan tahay way kula caroodaan, because they are in tune with their emotion, emotionkooda, shucuurtooda iyo magarta dee waxaabay waxay mirror garanayaan oo ay copy garanayaan shucuurtaada iyo dhaqankaada. Mar walba u fiirso, aad caraysan tahay, ciyaalka inay ka carcararaan waqtigaas way know, way dareemayaan inaad xanaaqsan tahay. Laakiin markaa happy tahay kugu soo ordayaan oo maantana inay kugu qoslaan oo qaqabatada mafan. Midda kale waxaa bay in la caadeeyo waxyaalaha magarataay dee dhibaatooyinkii dhibta keeni kara. So waxaa garta maa iyadoo lagu raadinayo xal dhow, laakiinse xal saa usii fog ma ah. Waxaa jira dhaqamo laisu soo dhiibay oo ma garanaysaa dee oo dhaxal ahaan ah laiskaga tagay, aan la isweydiinon leen war waxaan ma wax jira, ma wax dhab ahaa, ma wax munaasab aha, ma wax fiican baa diiniyan, dhaqankan ma wax ma garataay dee caadi aha oo diintana raalli ka tahay, mise waa wax un laiskaga soo ma garataay dee dhaxal dhaxal isu dhiibay oo aanba la isweydiinayninba. Maad dhaqankeena waa dhaqan fiican, alxamdulilah. Soomaaliyaan nahay, Ilaha Soomaali naga dhigay. Soomaalinimadeena waa inaan alaashano, waa in aanna marnaba ka xishoonin Soomaalinimadeena, dhaqankeena iyo diinteena. Hase ahaata waxaabay ma ahan in wixii lagu qariyo waxyaalaha aan munaasabka ahayn, iyadoo lagu qarinayo, lagu magaratahay laleeyahay, magaranaysaa ya. So wixii aan munaasabka ahayn in laga hadlo, aan isku daawan, aan isku fiirsan. Haddii kale wixii waxay noqonaysaa wax un dhibaato un sii socto, sida galaangirti oo kale oo aan istaagin, oo mar walbana iskaga dhexda, dhibtina ay ahaato dhib joogan, dhib joogto oo taagan, ma garta? Marka waxaa weeye Soomaalinimada yaan laga tegin, dhaqanka iyo diinta iyo dabeecadda iyo asluubta yaan laga tegin. Hase ahaata waxyaalaha aan munaasabka ahayn. Waana is ognay Soomaaliyana, marka xaqiiqada laga hadlo Soomaali way is ogta meel walba aan joogno, dalka hala joogo, dibadda hala joogo, meel walba hala joogo, Soomaali waa Soomaali, waana is ognahay. Dhaqamo badan baa jira aan munaasab ahayn oo aan laga hadlin oo aan la isweydiinin. So waxaa garta ma ya. Marka insha Allah waxaa weye waxaan rajeynayaa inaad videogan aad hopefully magaranaysaa dee ku magartaa dee si un saameyn ugu yeeshay naftaada si fiican baan rajeynayaa. So waxaa garta ma haddii aad fikirka aan sheegaya fikir ka duwan aad qabtidna, fadlan commentiga noogu soo sheega, idinkoon iska cara magarataay si shucuur ay si caraysan aan u hadlin oo magarataay dee shucuur ay ku jirto ya, si dhab ah oo daacad ah commentiga aan ku kala bixina. Aad baa idin salaama mahadsantiin. Fadlan dacsi subscribe saar, like dhax, comment ka bixi, share garay. Waxayna abalana video kale khayr insha Allah. Assalaamu calaykum, bye.